Xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan kormeer waxay ku tageen deegaanada kala ah Gaalaleef, Warciise iyo Biyo Cadde oo dhammaantoodba ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhowaan laga xoreeyay khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ah ee dagaalka la galay khawaariijta ayaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ugu warbixiyey howlgallada ay sameeyeen iyo sida ay kaga guuleysteen khawaariijta.
Waa noo soo gurmateen, ununkuna waa diyaargarowno. Waxaan u diyaargarowna dalkayna iyo dadkayna. Baaqi madaxweynaha Soomaaliya oo ugu sarreeya oo noo jeediyo uu yidhi waa inaad cadowga gacnihiinna aad isaga bixisiin. Diyaaraan u nahay, waa idin soo dhoweeyhaynaa. Dhiiggayna inaan u hurnaan diyaar u nahay, inaan waddankayna kala baxnaan diyaar u nahay. Aniga hadda aad ii jeediin Xamaraan ka imida. Markii madaxweynuhu oo warkaas ku dhawaaqay, qoragayga iyo caaggaas garaysanood u jeediin waa isku soo dubarriday.
Deegaankan, deegaan weynahan Bicadde, macawisleydiisu waa kuwa dhankan ilaa aaggan oo dhan fadhiya. Waxaan aniga dagaal u tegey ilaa Masaajid Cali Guduudaan u gurmannay, ilaa Guulane, ilaa Dhuuman Cadow. Saanna waxaan u gurmannay ilaa Ceeldheere. Xawaadle anuka dhul Xawaadlenimo iskala dirirnay, dhul Abgaalnimo iskala dirirnay. Maantana waxuu go'aankaynu yahay meel alla meesha Shabaab laga sheego inaan beegsanno.
Xildhibaan Yuusuf Macalin Jeelle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa bogaadiyey howlgallada ay sameeyeen ciidamada dadka deegaanka ee iskood is abaabulay ee ku sugan deegaanka Biyo Cadde.
Waaye Biyo Cadde ewelna dadka joogo dadka ugu fiicnaa jireen, laakiin muddo 16 sana ayaa waxau ahay dalkan waxaa la degay dad aan hormarihayn oo dhibaato u keena. Marka waxaa la rabaa maskaxdiina inay ka baxaan gumaysigii idinkaga jira.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya islamarkaana muddooyinka aynu soo dhaafnay ku sugnaa jiidda hore ee dagaalada gobolkan Shabeellada Dhexe waxay sheegeen inay garab istaagsan yihiin shacabkii is abaabulay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Magacoodu waa khawaarij. Kitaabada Ilaahay ayaa nooga digay. Maanta kadib waa inaan ugu yeerno khawaarij. Erayga ama magaca Shabaab waa Carabi, waana dhallinyaro. Dhallinyarada annagaa xildhibaano ah, magaceena in la xado diyaar maa u nahay? Nimankaas dhallinyaro maaha. Cali Dheer maa dhallinyaro ah? Mahad Karate maa dhallinyaro ah? Shiikhii Somaliland ka soo koosta magaciis muxuu ahaa? Aadan Sunni maa dhallinyaro ah? Iyagoo garar waaweyn oo odayaal ah oo ciro badan oo 70 jiro ah oo fidno iyo fasaad ka shaqaynayo magaceena sheeganayaan.
Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaad maaragtay garowsateen, isxilqaamteen, dadaasheen, iska bixiseen nimankan. Sidoo kale waxaad diyaar u tihiin inaad u gurmataan, horena ugu gurmateen deegaano fara badan oo kale oo dad idinka idinla mid aho walaalihiin ay joogaan oo nimankaas ay ku habsadeen inaad ka dulqaataan.
Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira ee tiraan luuqmaka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisada uu sahlan yahay. Annaga Xamaraan ka nimiday, muddana Xamaraan ka shaqaynaynay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa waxa uu sheegay in ilaa laga waayo kooxaha khawaariijta gobolka Shabeellada Dhexe ay sii wadi doonaan dagaalka lagula jiro arxan-laawayaasha.